Ee dowladnimada weeye. Saxaafadeennu maxay way iminka way soo heli kartaa warka nimankan intay yihiin, darajooyinkay leeyihiin, halkay ku xidhan yihiin. Anigoo Australia joogaba waxaan ogahay 21-ka sarkaalna inay ku xidhan yihiin kii dhimirka, inta kalena askartii kalena ay ku xidhan tahay jeelkii weynaa. Maxay ugaad uga wardooni weydeen, aad warkooda u soo dhigi weydeen? Dadka ay u xidhan yihiinna waa dad aynu war ka heli karin oo aynu xusunnahay oo la dhex geli karayo, amba lacaga lagu isticmaalo amba si kale. Maxaad u raadin weydeen dadka gudaha jooga ee la shaqeeya, aad u soo bandhigi weydeen bulshada? Bulshada ma moodaa inaad idinku inaadeer xilkiinnii aad maaragtay aad gabteen oo xilkiinnii xisbiye iyo waxa uu ku soo kooban yahay? Maxaad nimankan u dabageli weydeen? Nimankan leeyahay waa la tuhunsan yaho, gudahay joogaan. Maxaad xataa laydin xidho? Saxaafadda waa loo dhintaa, waa askari oo kale, waa loo dhintaa, jeel baa loo galaa, waa loo dhibaatoodaa. Maxaad u dabageli weydeen oo dadka ugu soo bandhigi weydeen idinkoo war cad hayo oo wax aad isku difaaci kartaan? Ma moodaa inaad shaqadiinnii ay ku koobnaatay suldaan hebel iyo siyaasi hebel baa hadlay? Sida ay dadkeennu u jaahwareersan yihiin, idinku miyaydinka ahayn number one oo inaad liidh garaysaan oo aad tidhaahdaan, "War waxa saxo waa kaa, sidaa iyo sidaa"? Nimanka meesha inaga jira ilaa maanta cid garanaysaa ma jirto, darajooyinkay leeyihiin cid garanaysaa ma jirto. Dhaawaca Faysal Bootaan waa la wada garanayaa, waa sarkaalkii ciidanka haystay. Faysal Bootaanna dadkan le ma hadli karo. Faysal ubadka meesha ku jira waa ubadkiisii, maaha dadka ubadkiisa Burco joogaa la dhibaataynaya. Nimankan meesha ku jira waa ubadkiisii, waxyaalo badan buu ka fekeraya. Marka anigu waxaan leeyahay, war dhaliisho armay Siciidow, inaadeer idinka 80% aad leedihiin inaad soo bandhigi weydaan kuwa gudaha iyo nimankaa warkoodaba. Waan ka baxay, raallina iga noqo.
Dal kastaa wuxuu leeyahay saxaafad buu leeyahay oo dunida jira. Saxaafad ayuu dal kastaa leeyahay. Somaliland saxaafad miyay leedahay mise ma laha? Waa su-aasha meesha taalla. Waxa weeyaan Somaliland xaqiiq marka laga hadlayo ma laha saxaafad caadiya. Saxaafadda laba arrimood baa jira. Waxay dhan qaranka waxay ku qasban yihiin inay qaranka difaacaan, la shaqeeyaan markaasi xukuumaddaasi wixii ku saabsan qarankaasi ee lagu difaacayo, inay xogaha soo helaan, dowladdu khaladaadkay samaynaysa ay keenaan, inay dadka u adeegaan. Intaasoo dhan ma jiraan. Waxa weeyaan qof maaragtay sida iyadaasoo kale dibadda iska joogaana waxa gudaha ka socda dee siduu ku ogaada ama ay u yimaadaan horta waa yara adkaanaysaayo. Dee maaragtay wax na soo gaadho nu gudbino mooyaane horta ma laha. Laakiin saxaafadda xukuumadaha ayaa ka shaqaysiiya. Waxaan garanayaa maalintii ugu horreysay ee malaha dhowr wiil ka soo wareegayna ina 17-kii markii uu qabsaday meelahaasi baan filayaa, ilaa 2 wiil kadib saxaafaddu isugu yeedhay, meel buu yara gaadhay. Wuxuu doonayay inuu u warramo sidii Cigaal oo kale, nidaamkaasoo kaluu doonayay. Waaba lala boobayo, wax dee aan su'aal ahayn oo dee aad ka yaabayso ayaa la huuyey markiiba. Maalin kale ku celiyo sidoo kale. Marka dabadeedna waxay gaadhayba heer aanu imaninba saxaafadda, waayo meeshii laga liidgaraynayey halkaas ayado markaa saxaafad dhisan inaanay jirin oo dee dad aqoonteeda leh inay jiraan ma qabo anigu. Waayo waxa weeyaan Saxaafadda barashadeedu waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad baranaysaa waxa weeyaan keliya luqadda maaha, waxaa ku jira oo ugu muhiimsan waxa la yidhaha taariikhda. Saxaafaddeedu waa taariikh weeyaan. Marka inaad waxaa lagu eedaynayaa, dad baa lagu eedaynayaa saxaafaddii inaanay shaqaynaynin. Sababaha waxaan u malaynayaa inaad og tahay inaanay saxaafaddeenu aanay shaqaynaynin, ama wixii weliba beryahan dambe wixii looga bartay aanay hadal haynin oonay jirin ayaa halkaa inooga yara cad. Waqtiyadii Muuse Biixi ama negative ha noqdaan ama positive ha noqdaan, laakiin dhaqdhaqaaq baa jiray, saxaafadeed baa jiray. Laakiin hadda waxaad aragtaa in maaragtay sida aad maaragtay mute-ka ugu jirtaan uu noogu wada jiro. Marka saasaan ku dhaafaya su-aashayna.
Waxaan u malaynayaa Siciid wax hadalo oo su-aalo u hadhay ma jirtaan, inaynu fasaxnaan jecelahay, inaguna aynu isku soo hadhno, sababto tahay in badan buu inala joogay. Kolley Siciidow, waa sidaa la sheegay, saxaafaddu xil baa saaran. Arrimaha idinka laftigiinu intii aa doon tegi kartaan iyo wixii aa banaanka ka keeni kartaan banaanka ka keena. Waa talada kolley aniga laftigaygu aan bixinayo iyo inaga aan ku fasaxayno.
Waan ka yar faa'iidaystaa maadaama laga yaabo ninka
Caawa waa xaday, waa laga faa'iidaysanayaa.
Haddaba waaye labadii su-aal kule laba su-aalood baan weydiinayaa.
Bal mar baad su-aal weydiisay Xogogaal u daawa hadduu raalli ka yaho time haysto dee. Horta inanku time ma haystaa marka ugu horeysa, mar horuu yidhi fasaxa hadda.
Maye, waan ogolahay, waan in yar waan joogi, laakiin haddaad ku yara dhaqsanaysaan waan ogolahay su'aal, laba su'aalood.
Xogogaal baa horeysiinaya because Ilmihiiga adigu hore aad weydiisay, Xogogaal waa utaadi weydiiyey marka hore.
Marka insha Allah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Anuu Siciido aad baan ku salaamaya in adeer waxa weeye anu sheekadaasi kolley meesha waxaa lagu keenay inaad cadde iyo cidda ka dambaysay iyo ciddii qabatay intaba waan ogahay. Wax su-aala kaa weydiin maayo anigu. Waxaan su-aal kaa weydiinayaa siyaasaddii arrimaha dibadda Maraykanka maanta. Waxa weeye nin baan la xidhiidhay qolada reer wadani ah oo u dhow madaxweynaha. Marka ninkaasi waxa su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi waddankeennii waxa ka taagan waad og tahay oo dadkeennii waxa weeye dee odayaashii baa meegan isku haysta oo shacabkii way dhaaftay iyo dadkii baraha bulshada ka hadlayey. Waxyaalaha badan ee laydinku dhaliilayana waxaa ka mid ah inaan idin waddankeenna dariiqii loo baahnaa u jahayn oo MOU-gii dee waxa weye labadii maalmood ugu horreysaba hawada laga saaray. Dad badan oo ka hadlay oo dowladdii dareensiiyey in arrintaa baahi loo qabanaa may dhicin. Waxaa muran ka taagan yahay arrintii Maraykanka oo iyada laftigeega hawada laga saaray. Ninkaa laftigiisoo xukuumaddii ka midayna uu ii qiray, wuxuu ii sheegay in uu Maraykanku ku xidhay in badda la siiyo Etoobiya oo Maraykanka iyo Etoobiya isku xidhan yihiin, sheekadaasina aanay jirin. Waxyaalo badan oo caddaynaan isweydaarsanay. Marka halkaa wuxuu ka caddeeyey arrintii Maraykanka laftigeega inay xukuumaddeenu dadka ku qancinayso inay uu Maraykankii uga dhigay condition uga dhigay in Etoobiya badda la siiyo oo Maraykanka iyo Imaaraadkuba ay Somaliland ay qasab kaga dhigayeen haddii aan taa la samaynin wax aqoonsi nama dhex mari karo. Waxaan u caddeeyey sheekooyinkaasi waxyaalo badan oo beeninaya, waana ila qaatay wax fara badan. Marka gebgeb badan iyo waxyaalo fara badan, hadallo badan ba la isweydaarsanay, laakiin ninkaasi wuu qirtay isagoo xukuumaddii ka mid ah inuu qaladaad badani jiro xukuumadda laftigeeda. Arrintii cishadii dhoweyd mooshinkii ay keeneen aniga inay garab martay ma ogidee.
Ee lalahaa mooshin baa la keenay laftigiisa, waxaan ku weydiinayaa isaga laftigiisu halkuu ku dambeeyey. Labadaas su-aalood halkay marayaan bal wax nooga dhaca waxaad ka ogtahay. Mooshinkii lagu xidhayay wadahadallada ee xildhibaanadeenna qaar keeneen iyo dee halkan lagu qariyey dadkeenni, waxa weye kolba dhan baa loo jahaynaya, dadkii shacabkiina kamay hadal. Anu dib dambena uma aragna haddaanay dhinac kale iga marin.
Waa sax. Xoogaal, waxaan filayaa inaad tahay adiga qudhaada weriyaha taan filayaa.
Kii wariyaha mayhiya ku kalaan haye waa.
Waa sax. Horta laba su-aalood baad i weydiisay. Mid waxa weeyaan mid arrimaha dibadda iyo Maraykanka iyo hadda waxay damacsan yihiin iyo arrimahaasi, ma garanaysaa? Horta Maraykanku aad iyo aad buu u danaynayaa Somaliland iyo dalal badan oo kaleba. Waxaa iyana jirta mataqaanaayey dee siyaasaddu way badan tahay. Unitigoodii iyo markay isku tegeen, nidaamka ay isugu tegeen inaanu ahayn mid saxa oo la qiray waktigii 2002-dii wakti tobankii wakti ay yimaadeen qolooyinkaasi baadhayay, maaragtay, qola maxaa la dhahdaa?
2005-tii waaye.
Maxay raacato ha ay raadinayeen, maxaa la xog raadin baa la yidhaha, ay raadinayeen xaqiiqada arrintaasi oo waxyaabaha ay qoreen maalin dhaweyd bay bedesheen oo la bedelay arrintaasi oo dee ay ka dhigeen inay jirtay waxaasi oonay maaragtay waxyaabahaasina cadeymo badan baa loo hayaa dee wax maaragtay. Marka horta dagaal ayaa dhinacyo badan lagaga wadaa Somaliland. Siyaasadda ay xukuumadda imika qaadatayna nooc mataqaanaa aan la garanaynin dhinacay u shaqaynayso. Arrimaha dibadda marka laga yimaado, gudihii baan la garanaynin, aan jiha lahayn. Xaqiiqada marka laga hadlayo aanay jihaysnayn, macnaha siyaasad qeexan iyo qorshe dawliya oo aynu imika aragnaa oo waxbaa lagu hagaa, qorshaa lagu hagaa wax. Markaa la yaabi mayno somehow in xukunka maadaamaanay rajo badani aanay wakhtigaasi jirin, haddana waxba aanay u qorshaysnayn nidaam dawli. Marka dowladuhu marka hore ama xisbiyadu waxay leeyihiin waxa la yidhahda shadow, maaragtay, oo dowlad jirta sida Ictisaamka oo kale waa dowlad jirta, laakiin waa hadh oo kale la yidhahda, shadow oo kale weeyaan. Marka dowlad dhisan bay marka hore yihiin. Dowladnimadana markaa nidaamka iyo structurekaasi uunbaa dee iyadoo kii dawliga ahaa ee caadiga framekii dowladnimo uu jiro unbaa dee lagu howlgeliyaa intaa dhisan moogtahay. Marka waxaa jira qorshayaal markaa hagayo oo mataqaanayey oo dawliya oo dee nidaamkay u shaqaynaysa iyo waxaasi oo dhana. Ma aragno wasiiro iyo wasaarado ku shaqaynaya nidaamka. Waxaynu arkaynaa mudaharaad ka dhacay Burco oo Buurmadow ka jawaabayo oo wasiirkii amnigana wixiisa waxba kama jiraan uu ka dhigayo. Eeg, Buurmadow waa ka siyaasiya markaad dhinaca ka eegto, macnaha dee isagii wasiirkii warfaafintaa jooga, wasiirkii maxay dee, macnaha dadkii shaqadan lahaa ma joogaan, kama hadlayaan, haddana waa dowladdii bay ku markaa structureka noocaasi intaynaan dibadda gelin, structurekii dawliga ahaa iyo shaqadii iyo macnaha waa computer meesha yaallo oo softwarekii ka maqan yahay oo dee framekii una aad arkayso, laakiin hardwarekii meesha yaallo. Marka waxa weeyaan horta nidaamkan guduhu markuu shaqaynayo wuxuu leeyahay objectives buu leeyahay iyo meel uu u jihaysan yahay, qorshuu leeyahay u dejisan, caqabadaha ka hor imanaya rag dejinaya wixii ka hor yimaado oo dhaafaya caqabadahaasi ayaa meesha u dejisan. Wasaaradaha iyo waxaasi shaqada ay qabanayaan meel bay isugu soo ururaysaa. Marka markay isku soo ururto waxaasaa la meel marinaya, lasoo shiilay. Taasi baa dhalisa markaasi arrimaha dibaddana inay qayb ka noqoto dhismaha markaa gudaha ka jira ayaa haga arrimaha dibadda. Haddaba Dowladahan ay Maraykankiiyo ka mid yihiin waxa weeyaan dad aqoon u leh, intooda badanna dad u shaqeeya ay dal kasta joogaan, adigana ay kula joogaan, Somalilandna ay ka mid yihiin. Nidaamka iyo waxaa ka socday dowladaha ay qayb weyn ku leeyihiin dhismayaashooda iyo burburintoodaba ay qayb ku yeeshaan dowladaha waaweyn. Marka laga yimaado dee dumista ay duntay ee aanay mataqaanaa aanay lahayn maaragtay nidaam waxagaya oo dawliya ama qorsho u yaallo dowladeed oynu aragnaa ma jira dee oo xaqiiqo yaalla. Maaragtay intaa 5 sano waxaasaa la samaynaya, qorshahaasaa lagu shaqaynaya, dowladiiba maaragtay laamihii dowladda ku howlgelaya. Markaanay arrimahaasi aanay jirin, waxaa taa ka mida arrimaha dibadda oo wasaarad iyadu ka mida ah qaybaha dowladdaynu u baahannahay inay shaqeeyaan. Wasaaraddii arrimaha dibaddu aaway? Waa su-aalaad isweydiin karto de oo qof kasta isweydiinayo. Intaanad maaragtay meelihii lagaaga soo xidhmayey ee bahaladan maraakiibtan qaada shidaalku dhuumay ku soo xidhaanoo dhuuntii lagugu soo xidhanayay caalamku ka soo gelayay ma jirtaa? Halkee lagaa soo gelaya? Marka taa laga yimaado ee aad aragto inay halkaasi aanay dhisnayn ama aanad arkaynin wax shaqo caadiga ka socota ama cidda maamulaysa markaasi meeshaasi aanay aqoonba u lahayn, dee waxa weeyaan horta lama odhan karo waa ka aqoon darro. Waayo waxa weye ninka aqoon, haddaad maanta bilaa aqoon tahay ood xukun timaado, dad aqoon labaad raadinaysa, war yaa garanayaad odhansa arrintaasi uma baahnid, dee dad baa shaqaynaya, laakiin adigu meeshaad fadhiyaysa. Taasi uma malaynaya inay tahay kama ay tahay, laakiin dadku dee nin waliba siduu doonu u qaadan karaa. Midda kale ee iyana meesha ku jirtaa waxa weeyaan dowladahani way kaaga xoogagaalsan yihiin dhaqdhaqaaqa ka socda gudahaaga iyo waxa maaragtay maamulku iyo nidaamkaasi ama maamulkaa la dejiyey siduu u shaqaynayo, xaguu ku socdo iyo waxyaabaha uu doonayo waxay ka eegayaan. Weliba marka laga hadlayo Somaliland, waa meel istaraatiijiya, waa meel arrimo badani ku xidhan yihiin, waa meel sensitive oo maaragtay marinadii caalamka iyo maaragtay shiplineski ay marayaan. Marka arrintaasi marka la daraasaynayo waa in laga fiirsadaa cidda xukunka imanaysa, ciddan ayaa ku xeeran imika.
Siciidow, falanqayn dheer baad gashay adeer.
Marka waan soo koobayaa wararka aan kuu soo koobo.
aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin
Marka waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan in ay shaki soo galay xagga ictisaamka oo dowladda ka soo garab dhowaatay. Waa xaqiiqada jirta. Arrintaasi shaki weyn ayay Maraykanku iyo walaac bay ka muujiyeen. Marka taa la eegaya, ictisaam baa dowladnimadii Somaliland hareeraysay oo dhinac kasta ka fadhiisatay. Marka ta ugu muhiimsani waa taa. Arrinta kale haddaan uga gudbo ee taa maaragtay dee aad ka hadlaysa ee mooshinkaa la geeyey niyow, taa intaa aad ka og tahay mooyaane wax kaloo aan ka ogahay ma jirto. Raallina noqdo, waan yara dheereeyey.
Okay, mee waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Waayo.
Yes, bas.
Aad iyo aad Aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Soo koob, soo koob.
Marka anigu waxaan kaa weydiin lahaa uun inankaas horta ku weydiiyey taa arrimaha dibaddan kaa weydiin lahaa, tii arrimaha dibadda waa sharaxday. Marka waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad dee nin wax badan ka qorayay ama la socday ahayd ilaa iyo Somaliland markii la aasaasay ilaa iyo maanta, iyo dadka maanta iyo siyaasadeeda iyo wadciga iyo meeshuu qaabka u yaalay, halka u jihaysan yahay, sidaad yani adigu aad ku adroos lahayd yani caqli ahaantaada ama maxaa la yidhahdaa qaabka kuga muuqdo mustaqbalka Somaliland siduu u ekaan doono, maadaama aad og tahay waxyaabaha hareeraha ka xigaya, qaabka maanta u eg tahay meeshu iyo ictisaamada iyo qaabka adigu meesha u eg tahay. Arrinka labaad ee waxaan kaa weydiinaya waxa weeye 34 sano wixii lagu soo tabcayay iyo ciidamadii lasoo dhisiyey, dowladdii wixii lasoo dhisayey, in dee magaranaysaayey aynu si yaroo sahlan magaranaysaayey dee loo dhiibo ama magaranaysa nool aanan arki karayn, sababtoo dee waxyaabo badan bay hayaan oo siro badan bay hayaan, siraha badanna lama ogola dee in dadku ay la wadaagaan ama ummadda la wadaagaan. Marka macnaheedu miyaan ahayn inaanay saraakiishaas aan iyagoo nool dib loo arkayn?
Waan ka baxay.
Horta su-aasha ugu dambaysa waa aad weydiisay, way dhib yar tahay. War horta niyow, qadarka Ilaahay uunbaa garanaya, aadamuhu ma garan karo. Nimankaa wuxu laaban xigmadday halkaa maaragtay ku jirta ee nimanka halkaa loogu hayo waa arrin xagga Rabbi ka sugnaaday. Ilaahay unbaa og xigmaddeeda iyo ujeedkeeda iyo waxa wax laynagu barayo. Innaga qudheenna cashar baa inoogu sugan oo waxaynu arkaynaa maanta raggaasi macnaha isla su-aasha koobadeed i weydiisay bay xidhiidh la leedahay, oo ah wakhtigaa la aasaasay talow siday ahayd, maantana sidee leeyahay. Waa isbeddelka bulsho ee dhacay ayaa wakhtigaasi dadku waxay ahaayeen dad aaminsan qarankooda, dad aaminsan wixii kusoo dhacay, dhibaato kusoo dhacday aaminsan, dad aanay dhacdeen ama aan lasoo hadal qaadeen arrimahaasi. Waana waxyaabahaynu ku badbaadnay bay ka mid ahaydee intaa Soomaalida kale ee burbursanayd aynu kaga horumarnay. Waxay ahayd dad aan xataa lacag loola iman karin oon maaragtay la iibsan karin oo qadiyadooda aaminsan oo ay ka wada dhaadhacsan tahay. Maanta labadaa nimankaa maanta jooga ee kasii noole ina bootaankaasi uu ku jiro, macnaha waxay la kulmeen ummad aan aqoon u lahayn wixii dhacay, ummad la yidhaahdo inta telefishin loo soo fadhiisto diyaarada isku garaacay dhowr cisho ka hor bay ahaydoo dadkiina loo sheego waxaan jirin oo aan taariikhda haysan. Ummadina hadday taariikhda ay leedahay ay lumiso, waxa weeyaan waa ummaddaasi wax jira ma noqoto. Marka horta taasi qadarka Ilaahay bay ku xidhan tahay nimankaasi. Ta kale ee la xidhiidha maaragtay in la odoroso mustaqbalka Ilaahay baa garanaya, laakiin maanta caalamka waxyaabo badan oonu kala simanahay baa jira. Caalamku wuu burburay, waxay u burbureen dhaqaniyan bay u burbureen, isbedelaa ku dhacay. Innaga un maahee saameyn weyn bay ku yeelatay dunida caalamkaa. Marka taasina waxaynu aynu kala mid nahay uun dadkaasi. Laakiin innaga maxaa inagu waajibay? Innaga waxa inagu waajibay inta maanta wax u muuqata inay inta u muuqata ee fiican ay ka hadlaan, inta xun ee ay arkayaane maaragtay ay ka digi karaanna ay ka digaan, iyaga oo eegaya inaanay habkay u gudbinayaan aanay dhibaato ku keeni karin ama mid isaga la saaxiiba aanu ku horkeeni karin oo ay kala mabda'a yihiin. Marka xigmadahaasuma laynooga baahan yahay. Marka waan ku salaamaya, saaxiib.
Aad iyo aad waad mahadsantay.
Hal su'aalumaan gelayaa iminka, marka insha Allah waan maaragtay waan ka bixi doona insha Allah.
Haddaba bal ciddii su-aal, koley dad badan baa gastiga soo haysta, laakiin dadkaa badan dee meel
Maasha Allah, hal su-aal baan weydiin doonaa.
Ay ku socon.
Siciidow, waa ku salaamay. Su-aashaydu waxay tahay, Siciidow, dee dibaddaad joogtaa sidaan annaguba u joogno, waxaynu ognahay qofka caadiga ah Somaliland warka ma helo, weliba warka saxa ah ma helaan dadku, waayo inta internetka haysato yaa yar. Arrin baan anigu soo jeediyey, waanu kula soo xiriiri doonaa. Maxay kula tahay, sideynu u gaarsiin karnaa Red Sea ama maasha Allah warkeeda halkan ka baxo ama kuwa isbeysyada ka baxo? Dadka caadiga ah sideynu u gaarsiin karnaa? Waayo saxaafadeenni waxaynu ognahay inay meesha ka maqan tahay local ahaan. Su-aashaydu waa taas.
Hadba taasi waxaan filayaa inay iska maaragtay common question un tahay. Marka hadba waxaynu leenahay un inaad xogta aad hayso ciddii ama groupkii aad isleedahay way gaadhsiinaysaa un inaad la wadaagto ama la share garayso.
Siciidow, inaad inaan waddanka laga furin idaacado dastuuriba mise waa wax Dowladdu ay diidan tahay dowladihii soo maray.
Arrintaa jawaabteedu way yara adag tahay. Waxaan filayaa waktiga Daahir Riyaale inay Kulmiye iyo samaysteen idaacad yar oo kolba la eriyadoo la yidhahdo iminkana halkaasi ka hadlayso, guryaha la baadho oo la baxbaxsadaan ya. Marka idaacaddaasuma filaya inay mar yara jirtay. Laakiin waxa weeyaan maanta ummadda jirta waxaa ka baxay mas-uuliyaddii ay qaadi lahaayeen bulsho ayaa ka wada maqan. Iminka waxaad aragtaa saxaafad baynu leenahay, saxaafadeennaasi maxay soo qortaa? Xidigaha geeska halkaa ka heesaya soo qoraysa iyo maaragtay halkay dadka wasaaraddii warfaafintaynu lahayn iyo wacyigelinta iyo warfaafintii waxa weeye dhaqanka iyo wacyigelinta, wax badan baa ku duugan halkaasi oo aqoonahoo ay ahayd in bulshada lagu soo koriyo. Caqligooda waa la korin jiray, dadkana waxyaabahaasaa lagu soo barbaarin jiray. Waxaasi ma jiraan. Marka haddii idaacado la sameeyo oo ay gacanta u galaan dadka maanta shilimaadka la siinaya dalka burburinaya, khataraheeday leedahay. Marka waxaa habboon taa xukuumadda afkeedana ha ku hadashee, laakiin gacanta lagu hayo. Way taa afkeeda ku hadlaysaa dalka ma duminayso, laakiin dhibaato kale oo bulsho inay samaysaa laga yaaba. Laakiin ta kale wuxuu u isticmaali karaa inuu dalka ku dumiyo. Marka horta awood lagu maamulo.
Oo Inaad telefisiyoonkii baa la ogol yahay oo maqal iyo muuqaal ah, idaacaddiina waa la diidan yahay. Ama xikmadda halkaa ku jirta weli maan fahmin.
Horta waxa weeyaan taasi horta waata kuu sheego, anigu shuruuc markay noqoto arrimaha sharciga kama warqabo wuxuu ka qabo dastuurku iyo waxaanu ka qabin, laakiin anu waxaan u malaynayaa uun arrintan inay la xidhiidha uun kuwa hore ee lagu diiday idaacadaha lagu diidanaa oo cabsi jirta uunbaan anigu u arkaa. Ta keliyan ka qiyaas qaadanayana taa aan kuu sheegay weeyaan, laakiin aqoon badan uun taa u leeyahay ma jirto sababta looga furi waayo.
Ma ku socdaa? Maasha Allah.
Ku soco, ku soco, Fadxiya.
Haa, Siciid baan salaamaya. Anu su-aal uma qabo. Waxun baan rabay inaan idinla qaybsado.
Idinkana walaal aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Anigu waan baxayaa, marka hal ama laba erey un baan doonaya inaan halkan kasii idhaahdo. Waxaan filayaa inaan maaragtay inantan nagu soo marti qaaday, maasha Allah, aan u mahad celiyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa inaan halkan ka gudbinay arrintii aynu ahayd inaynu halkan ka caddayno in gabadha aan waraystay ay ahayd Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Inan kale oo meesha soo galayna sidaa uu u sheegay in weeyaan ninkaasi sheegay hooyadeed inay sidaa tahay ayaan aniguna qirsanahay. Marka inantii ugu weyneeda curadiisa inay tahayna waan qirayaa. Horta taasi aad baad inaadan ugu mahadsan tahay inaan halkan ka caddeeyo. Midda labaad een doonaya inaan halkan ka sheego waxa weeyaan dhammaan dadka halkan isugu yimid waa dad badan oo danaynaya dalkooda, jecel dadkooga. Waxaa jira kala fikir duwanaansho badan oo ama ay abuureen siyaasad ahaan u abuuran ama xisbi ahaan u abuuran ama u abuuran mataqaanaayey hoggaan dhaqan uu abuuray. Waayo nin kasta oo hogaamiyihii wuxuu jecel yahay inuu kontaroolo dadkiisa. Ummadahana waxaa lagu kontaroolaa inaad samayso aad cid ay noqotaa cidaad ka soo horjeedo si aad ciddaa u kontaroosho.
Waxaa la yidhaahdaa dadka sida loo controlo waxay isticmaalaan qolada psychology waxa la yidhahdo fear control. Marka you controlling waxa aad u baahan tahay si aad u controlsho ama dadka u controlsho, waa in cabsi la geliyo, waa in laguu sheegaa reer hebel baa san samaynaya ama xisbi hebel baa san samaynaya, laba dhinac loo kala socdo oo dabadeedna midba dhinaca kale uu wargeeyo. Arrimahaasi waa arrimaha aanay dadku inta badan u fiirsanin. Waxa weeyaan markaa cabsidaa dadka lagu abuuraa aadamaha, marka Ilaahay uu ka hadlaya jannada waxaa laga qaadaa ama dadka awliyada Ilaahay wuxuu ku sheegaa mana baqaan mana werwaraan. Waana labada haddii lagaa qaado qofka fikirkiisa iyo caqligiisu sax buu noqdaa. Waayo wax mataqaanaa inta qofka aadamaha ah khalkhalka ku rida maskaxdiisu aanay la shaqaynin waa labadaa shay. Labadaa shay oo Ilaahay kaa dulqaadana waa muhiim. Waxaanay kaaga dulqaadi karmaan inaad adiga qudhaadu aad iska saarto inaad nacayb iyo jacayl aad wax ku cabirto, inaad khaas ahaan iyo caqligaaga aad ku cabirto iyo garashada iyo aqoonta iyo khibradda aad leedahay aad ku cabirto ayaa kaa saaraysa. Mid waa midaasi. Marka inuu qofku xor noqdo waxa ugu muhiimsan inuu naftiisa horta xor ka noqdo. Marka xor noqoshadu waxay ka mid tahay inaad ka baxdo barrierska laguu dhigay ama caqabadaha iyo hurdleska laguu dhigay ee kaa hortaagan inaad indhaha aad ku kaa hortaagan in indhahaagu ay qabtaan in hebel hebel yahay oonu ree hebel ahayn, in qofka aad fikir ku walaaloobi kartaan, fikirkiinana aad fikirna aad ku kala duwanaan kartaan, laakiin fikirro kale oo kuwa ka duwan aad ka maaragtay midaysmi kartaan. Taasi markaa taa waxaan uga socdaa in aad ogaataan dadkiina halkaa ku jira iyo inta kaleba inaad caqligiina ka korisaan in aad aragto nin xisbi ku hadlaya ama af xisbi ku hadlaya, laakiin sida u hadlaya ay qaldan tahay, inaad halkiisa ama levelkiisa kala qaadaan, inaad ka kortaan oo aad tustaan tay maaragtay ta guud ee maanta jirta iyo badbaadada uu u baahan yahay dalku iyo dadku, in wixii la sixi kara ee xukuumadda ah in la saxo oo maaragtay hab fiican oo akhlaaqiga loo saxo, in dadka la wacyigeliyo oo loo sheego waxa saxdaa. Waxaynu ogaanaynaa maanta laan baa lagu wada fadhiyaa, laantaa geedka ku taalla haddii la jarana waa la isla dhacaya. Waxaynu ognahay in dagaal badani ku socdo dalkan uunay dad badani ka warhaynin, oo ay maaragtay nin siyaasiya oo aynaan weligeen hore u arag oo qarsoonaan jiray, weli hore maynaan arag nin siyaasi oo lasoo kiraysto oo adiga kugula dhuuqayo ama magac reer ku wada ama magac xisbi ku wada oo haddana dalkii duminaya, laakiin adigu aad ku taageersan tahay annagoo reer hebela ama annagoo xisbi hebela aad ku taageersan tahay. Fadlan waxaan idin odhan lahaa arrinkaasi dib uga noqda, xisaabtama. Laba arrimood bay faa'iido u leedahay: inaad caqligaagu ku koro ood level ka sarraysa aad gaadho, moor aad levelkaa ka sarraysa aad gaadhana inaad dad badan adigu hanan karto, aad maamuli karto, ay dhici karto, iyo in xagga Rabbi aad kaga hesho ajar badan oo Ilaahay dadkaasi qudhooda oo adiga kuu geliyo muxubo, ood adiga qudhaadu aad noqoto nin hogaamiye noqda oo dadkiisa haga oo u naxariista inaad noqotaa laga yaabaa, wanaag badan aad ku gaadho. Idinku ha isku fiirsanina, wixii khaldan farta ku wada fiiqa, wixii saxana maaragtay isku raaca oo dee mataqaanaa ku midooba. Nimanka maxaabiista ah ee xidhanna sidii loogu doodi karayo in loogu doodo, in loo hadlo, in culays la saaro cid kasta oo loo tuhumayo inay wax ka qaban karayso, in culays weyn la saaro. Intaasaan anigu idinku maaragtay idinku boorinayaa, waanan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Saciidow. Marka bal ku socda, Farxiya, ku soco.
Aniga 10 minuut keliya haystaa, ku socon doona insha Allah. Horta caawa dhowr habeen waan diidaba inaan soo galo oo arrinteena way dhabaqday reer Somaliland haddaynu nahay. Dhowr jeer baan waxaan oran jiray arrin halkii halkan laga cadeeyey xalay toole. Haddaba reer Somaliland waynu isindhataraynaa oo waynu isdhegataraynaa.
Muurisna intuu halkaa inoo soo galo markuu leeyahay maye dowladdii horaa ka dambeysay, caqligeenu ku ciyaaraya, waynu ognahay.
Salaad baan ku maqnaayo, wuu tegay somaha Siciid? Sorry, waan ka xumahay. Marka xumar ku socota Fatxiya.
Waxa weeyaan Maalintii August wixii dhacay, muxuu ahaa ciidankeenu sanad iyo siyaadu halkaa joogay. Mar alla markuu galo, maanta waxay noo cad, haddaba aynu taasaan rabeen muhiimkan usoo galay, maanta waxay noo cad inay qoladan Ictisaam ay ka dambeysay dowladeena ay dabada ka maamuleysay. Qof kalena wuu inoo sheegay oo ay lahaayeen markii la galaba ka soo baxa, halkii la joogsadaba ka kaalay, iyagu ay nagu kalifeen baan ayaan muxuu ahaa fahamsanahay inaynu samaysano ciidan beeleed, haddana ay nagu caayaan ciidan beeleed, haddana ay naga soo horjeedsadaan. Waxaan u malaynayaa dhibaato weyn baa maanta waddankeena taagan halkaynu taagnayn. Anigu personal wixii soo geliyay wuxuu ahaa MOU-gii amabase iskaashigii Etoobiya in la hirgeliyo. De waxa weeyaan haddaynu cidda dibadda ay nagala dagaalamaysaa waynu ogaano, Somaliland waxbay inama yeeli karto, laakiin gudaha cidda ay nagala dagaalamaysaa ayaa waxayna yeelaysaa, waayo de waa qof bini aadan ahoo isagiisla dagaalamaya, macnihii meel gaari maysid. Haddaba maanta waxyaaba badan bay noo cad, wayna inagu qalad inaynu idhaahno waxbaynu asturaynaa, dabeetana ay mar labaad inagu dhacdo, waayo qofka bini'aadankaa waxa loo xidhaa waayaanu ku noqonin dhibaatadii. Carruurta waxa gacanta looga ribaaxa waayaanay ku noqon wax qalad oo ay sameeyeen. Haddaba reer Somaliland baan isla qaadan karnaa caawadaa laga bilaabo, caawaan ugu horreysiinayaa aan Cali Galoobal, dhammaanteenba xoogaal intaan garanaya inta joogta, ma isku raaci karnaa adeerkaa aabbahaa la dhashay iyo walaalkaa hadduu yahay qofka Somaliland kasoo horjeeda inuu adiga cadowgaaga yahay? Bal hadeeg hadda, waayo dadkii dowladdeena oo quwad leh maanta waxay nagu yidhahdaan qolada muxuu ahaa G21 kaynala dagaalamaysay, waxay dhahdaan waar ma dowladdii weynayd ee quwadda lahayd unbaa aayar laga dhigay reero? Bal hadeeg hadda, waa wixii laguu kalifay ee laguu soo qaaday ee lagugu sameeyey ba haddana lagugu caayaya. Ayaa sameeyey? Innagii baa samaynay. Waayo dowladdii muxuu ahaa intay gasho weliba inama yaryar intay dhex cararaan magaalada Laascaanood oy kasoo ururiyaan, iyaguna se u yaacayaan aad arki jirteen, iyagoo cid walba isugu yeedhay ciidankii iyo hub waxay haysteenna haysta geli kari la'aa. Miyay kula tahay maalin keliya? And besides maalintaa muxuu ahaa 25-ka waxaa la dilay 20 nin oo haddaba saraakiila kaladeeg. Hadda maanta wixii ay haysteenna waa waxay cuneen iyo habeenkii intay la baxaan ay leynayeen. 400 baanu ka haynaa, 500 baanu ka haynaa, maanta 100 ma hayaan. Waa laga yaabaa inay 200 iyo siyaada ahaayeen, maanta 50 amba 70 loogu tegi maayo. Haddaba runta aynu isu sheegno, anu caawa waxaan idinka rabaa, inagoon dowladdeena duminayn, inagoon dowladdeena kasoo horjeedsanayn, laakiin haddii qofkeenii xun aynu ku muxuu ahaa ixtiraamno, xisbi aynu ku jirno ku jiraa amba reer aynu naho oo adeerkaabuu yahay, qalad weyn weeyaan. Haddaba waynu arkaynaa, waayo qofkan isagii dhibaatadii galay ee og inuu dhibaatadii galay inugama yimaadeen caawa dowladdii horaa waxaan samaysay, dowladdii horena waxaanay samaysay, dadkii ka dambeeyey waynu ognahay. War haddaba runta aynu isu sheegno, hadduu ictisaamkeenna, hadduu muxuu ahaa siyaasigeenna, ciddii qaldanba caawa halkaa aynu keenno. Xaaway waxaa tirahdaa walaalo haday jeer magaciisa yaanu sheegin, waa inaynu sheegno magaciisa, waayo de haddii qofkii la sheegi waayo, dhibaatadiisii la joojin waayo, anigu waxaan idin leeyahay wallahi wax ka daran oo laga muxuu ahaa laysku canaantaa ka iman doonaa. Bal waxaynu isu raacnaa oo halkan waxayna keenay waa ilan difaacii waddankeena. Waar aynu iska ilaalino, aynu iska qabana ninkaa dhibaatada inagu wadee marba sulux meel kale kasoo gelaya. Oo ninkaa waxay noo sheegaa Ibrahim Caydiide, runtaa wanaagsan, bal aynu inagu u dheen investigationka aynu samayno, aynu dhahno war halkan laynaga dilayaa waa halkee, talo halkan dhibaatadu inaga socotaa waa halkee. Dabeete qofkii markuu kuu soo baxo, dee inaad rilah baynu ku dhashay hornina muxuu ahaa xisbi isku xisbi baynu nahay iyo muxuu ahaa waa madaxweyne amba base waa ra'iisul wasaare amba waraba uu yahay, nacuudu billahi, inagu ra'iisul wasaare mabalihine. Haddaba aynu caawa isku raacno in aynu qofkeena qaldan sheegno, qofkeena qaladka inagu wadana. Wiil baa halkaa wuxuu kusoo qorayaa Awdal bay wax ka dhacayaan. Waa reer Awdal waxba kama dhacayaan, adigu balaada wadana aday kugu noqonaysaa. Wadankan cagaha loo dejiyo. Dee mar hadday adduunkii aynu la jaarahayn bay nala dagaalamayaan, dee inagoo dhexdeennii kama dagaalami karna. Walaalayaal, qofkeenna xun farta aynu ku fiiqnay, isagaaba dib u joogsan doono, xishoon doono. Nimankaana waa la hagraday, dowladoodii horena umay dagaalamin, umanay hadal, tan dambena maba doonaysa malaha inay u hadasho. Dee inagii baa shiciba inuu hadlo, idhaahna hebel baa maqano, hebel baa maqano, hebel baa maqano. Haddaan hebel lasoo dayn, wixii Burco ka dhacay wax kala wax ka badan baa dhici doona. Waan idin salaamayna.
Horta salaad baan ku maqnaay. Haa, waayo haddaad soo baxday ku soco.
Waxaan siinaynaa J baan siinaynaa, J baa naga soo horreeyay. Ku soo J.
Waay, mee laba kelmadood baan Jay ka horreysinaya, kelmadaha qabiilka iyo inaan qof faraa ku fiiqnaa. Horta waxaynu ognahay inaan qof quri inaga qaldanayn. Dadka inaga qaldan ee fikirada kala sita Somaliland, waxaynu ognahay guruubo badan baa isku dhex hardiyaya. Waa urur diimeed, dad calooshooda u shaqaystayaal ah oo aan iyagu in la dhisnaado iyo inay joogto toona, iyagu calooshooda uun u shaqaysta oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Guruub urur diineed ah, guruub haddee baydika hadda waa afar fikir bayba noqon kartaa, guruub Soomaaliya u adeegayo siyaasad kale oo Somaliland ka baxsan sita, guruub muwaadiniin ah. Maadaama aynu dadka maaragtay fikirada kale sitaa aynan qof iyo laba ahayn, inaynu hebel qura iskaga dhigno, aniga waxay noqonaysaa reer kasta oo reer Somalilandna way ku jiraan. Realityga markaynu ka hadalno, guruubada sida gaarkaa u shaqeey ee way kala cadcad yihiin, wayna furin laydkay kala taagan yihiin. Iminka xukuumaddii dhacday dadkii la dagaalamayay reer walba way ku jireen, ee qaarna undercover bay ahaayeen, qaarna way isa soo taageen, toonka isa soo taageen. Ee kuwii buurtuna dee sharcigay jabiyeen, laakiin in badan baa undercover u ahayd. Marka anigu waxaan ka jecelahay inaynu idhahno hebelow hebelow oo hal shaqsi haddaynu sheegno oo shaqsiyaal badani jiraan, in aynu yacni waxa weeye anigu xusbigaa oo dhan iyo uun ururdiineedka inaynu dhakada u saaro. Wallahi waa aniga fikirkayga inaynu xusbigaa maanta jooga isagu hayse soo kala saaro. Ururdiineedku sida loo karbaashayo iyagu kuwaasi dee waa ururdiineedooda waynu naqaanaa, laakiin haddaynu maaragtay shaqaasi hal shaqsi iyo laba sheegno, dee dadku hal shaqsi iyo laba way ka badan yihiin. Inaynu hal shaqsi eryana qiima inoo samayn mayso. Okay, waxaan kaloo ku noqonayaa had iyo gooraale waxay ku celceliyaan kuwa maanta jooga xukuumadda joogta, waxay yidhaahdaan marka ciidankaa lagala hadlo idinkaa ka soo cararay, oo yacni way ku abayuus gareeyeen iyagoo doonaya inay ku bahdilaan dowladdii tagtay. Markay joogtayna way ku bahdili jireen. Weliba inay iyadoo cad, iyadoo la ogyahay inay ciidanka dhex galeen dhibaatadaa dhacday, dagaalka Laascaanood kiciyeen, ciidanka dhex galeen, olofdam dhibaatadaa dhacday iyagu ay geysteen. Marka haddii aynu ka maarmi weyno, anigu waxaan odhan lahaa inta la baadi doono sirtoodii baraha bulshada ha lagu soo faafiyo, lacag ha lagu baadi doono, wax kasta ha lagu doono, ha lagu baadi doono, wax kastoo ay qoreen iyo wax kastooy dalka u geysteen baraha bulshada ha lagu soo faafiyo, ha lasoo dhigo. Sidii ciidankeenii haddii bidkii sirdoonka baraha bulshada loo soo dhigay, sirtooda baraha bulshada ha lagu soo faafiyo. Sababtu tahay waa guruub iyo groups weeye, laakiin hal iyo qof iyo laba inaynu eryana anigu ma qabo inay qiimo inoo samaynayso. Gedina liiskooda ma wada haysano. Waa qaar andha ka fara, waa qaar daha dabadiisa taagan, waa qaar furan leydka isa soo taaga. Marka waan ka baxay, yani inaan qof iyo laba eryana qiimo anigu ma qabo inay qiimo inoo samaynayso. Jayow soo bixina, waana ku salaamaya.
Maasha Allah, waa ku salaamay dhammaan dadka ku jira qolka iyo kuwa dhegaysanaya, dhammaan waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex qodob baan halkan ka sheegi doonaa. Horta waxaan u tacsiyadeynayaa dadkii ku dhintay magaalada Burco banaanbixi iyo kuwii ku dhaawacmayba, Ilaahay ha u boogadhayo. Banaanbaxu dadku xaq bay u leeyihiin, laakiin arrinka aan u sheegaya waxay tahay, aan horeyna u sheegay, inay iska ilaaliyaan dadka wax dhex marsanaya, yaan laga faa'iidaysan markay dadku bannaanbaxayaan, hana is organise gareeyaan. Dastuurka Somaliland baa u ogol inay dadku xaq bay u leeyihiin inay bannaanbaxaan. Wax kastoo dhacana waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta waa loo digay, iyada maamul xumadeeda, nidaam xumadeeda iyo daacad la'aanteeda yaa keenay bannaanbaxan. Waayo hadday dadka wax u sheegayaan oo waxaana ay hoosta ka wadaan ay joojin lahaayeen, bannaanbaxan maanu dhaceen. Waxaynu ognahay in maxaabiis la sii daayey dagaalkii Ceergaabo ka dhacay, in maxaabiis hoosta laga sii daayey. Waxaynu kaloo ognahay in madaxweynaha naftigiisa dagaalkii loo bixiyey Kaadi Weyne uu ku fashilmay, oo uu markii la ogaaday Uu warqad gadaal ka soo saaray oo uu yidhi waa inan yar oo da'diisu yar tahay. Marka waxaan dowladda mas-uul ka ah, iyadaana dhabarka u ridanaysa wixii halkaa ka dhacay. Ta kale aan reer Somaliland u sheegaya waxay tahay, iyo dadka kale ku dhaqanba meelay joogaanba, wax nabadgelyo la yidhaah yaa laydinku hoosaasin. Waa inaad diyaargarowdaan, dhulkana waxba yay idinka oolin. Maanta waxaan maqlayay Dacawaley, horeyna waa tii loo digay in Liyu Booliiska lagu soo guray oo halkaa iyadoo leeyahay nabadgelyaa laga wadaa, la doonayo inay dagaal ka ridaan, ciidamada federaalka Itoobiyana laga saaray. Markaa reer dadka waxaan leeyahay, meelay joogaanba ha diyaargaroobaan, waa inaad dagaal aad diyaar u ahaataan. Atasiyoone baan idin leeyahay. Sanaag sidoo kale, dadka Sanaag jooga iyo dhammaan dadka jiidaha jooga waa inay diyaar ahaadaan. Mar alla marka nabadgelyo laga hadlo, ha isdhiganin adigu, waxaaga diyaar ha ku ahaadaan, waxba dhulkayga kaa oolin. Taasi waa mid qofkii u baahan diyaargarowgiisii siduu ku diyaargaroobayana wuu garanayaa. Ta kale aan dowladda aan qodobka labaad waa dowladda. Dowladdu waxaan oo dhan iyadaa mas-uul ka ah. Cabdiraxmaan Ciro in badan baa loo sheegay oo loo digay, laakiin wuu qaadan waayey, dhagahay ka furaysteen. Waxaana waxaa weeyaan dhibaatada ugu weyn halkay ka taagan tahayna waxaa weeyaan dowladdani daacad baanay ahayn. Run ahaantii marka laga hadlo, waa dad aan daacad ahayn oo khaainnimo wato oo doonaya inay dalka iyo dadkaba khiyaamaan. Laakiin waxaani waxaa weeyaan way ku qarxi doontaa, gooray noqotaba way ku qarxi doontaa. Digniin baan u dirnay, horaan ugu dirnay, waxaan nidhi Cabdiraxmaan Ciro ka joog, dadkan ma aha dad la iibin karo, ka joog. Laakiin dhegahay ka furaysteen. Tan tusaalaha u noqoto, ha faragelinina beelaha Somaliland ee shirayo, faragelinta ka daaya. Hadda waxayba keeneenba inay yidhaahdaan hudheellada annagu aan rabno mooyaane hudheellada kale laguma shiri karo, oo dadka waxay doonayaan inay xorriyadda ka qaadaan. Marka dadka reer Somaliland ha ogaadaan waxa shidadda iyo rabshada wado waa dowladdii iyagu ay soo doorteen oy codkooda ku keeneen meesha. Marka taas waxaa weeyaan dowladdu dhibaatada waddanka ka taagan iyadaa number one ka ah, iyadaa kow ka ah. Waayo maanta may ahayn in gudaha laga sheekeeyo, maanta waxay ahayd in siyaasadda dibadda ay horumariyaan, dadkana focuska iyo wixii muhiimka ahaa ay dowladdani ka luminaysaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan reer Somaliland waa inay la socdaan waxa hareerahooda ka socda iyo regionka waxa ka socda. Etoobiya oo ah waddanka aynu deriska nahay, hadday noqoto dhaqaalo iyo hadday noqoto military ba aynu isku xiran nahay, Etoobiya wuxuu marayaa meel aad xasaasi u ah, wax kastaba way dhici karaan. Marka dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, dibad iyo gudaba, ha la socdaan waxa regionka ka dhacayo, waayo regionku wax walbaba way isbedelayaan, wax sidoodii ahaanaya ma jirto. Marka hadalka yaan idinku dheereen, hadalka waxaan ku soo xidhayaa un dadku ha diyaar garoobaan meel walbay joogaan. Igana ma aha inaan cabsi dadka gelinayo, laakiin waa waaqica maanta taagan weeyaan, waa xaqiiqda iyo waaqica taagan maanta. Waa inay dadku waxba dhulka ka oolin oy diyaar garoobaan. Waanaad mahadsantihiin.
Waayahay, aad baad umahadsantay. Yaa kale ee raba inay hadlaan?
Malaa dadka badigiisi waa idin salaamayaa kulligiinba, inta ku jirtaba meesha iyo intana dhegaysataba. Dee wax badan baa meesha laga sheego, dee magaraysaa nin dee in yar baan idinka soo gaadhay iyo intii ninkii Siciid dee hadalkiisa waxoogaa baan ka soo gaadhay iyo dee magaranaysaa dee wixii wax odhanayayba. Marka dee dowlad baynu magaranaysaa, dowladdu dee magaranaysaa, dowladdii horta magaranaysaa iyo moodin dee magaranaysaa innagu inaynu magaranaysaa wax kala wadnay. Dal meesha waxa isugu yimaada halka qolka waxaa isugu yimaada dadka magaranaysaa u naxa ama u naxariista ama magaranaysaa dee wax magaratay dalkooda u damqada ayaa isugu yimaada, oo arrimaha Somaliland baa lagu falanqeeyaa. Qolaalka qaarka markaad eegto reer qura ama lagu falanqeynaya iyo bes iyo Liibaan baa xidhan iyo hadi waa nin gurigiisii ku xidhan, yaa xidhay? Dee dowladda xidhay, ma garatay? Liibaan baa laga hadlayaa, ma garatay? Iyo qaar qoryo dee meel isla soo taagay xalay iyo wanarkii dee oo dee magarata qiimo malo reer baa lagu falanqeeyaa. Laakiin meesha waxaa isugu yimaada dad badan oo caafimaad qaba oo Ma garanaysaa, uturitaanka Somaliland iyo, ma garanaysaa, qadiyadda Somaliland ba ay ku adagtahay oo ku dheertahay oo xaawinahay dad badan ay aada u dabagasho oo, ma garanaysaa, warkooda soo raadiso dhinaca diid oo kale, ninkii hadeer Siciida hadlayay oo kale, wax badan ay, ma garanaysaa, ay dee saarto runtii, ma garanaysaa, ay magaratay ay saarto dee, ma garanaysaa, culays badan oo dee ku raadiso oo ay danaheedaba uga tagto. Maasha Allah. Waa
Maqaar Liibaan ka socda xalay qoryo meel isla soo taagay.
Ha, anaa arkayey, anaa arkayey.
Ma Hargeysaana?
Waa Hargeysa gudaheeda, guri laysku soo sawiray oo, ma garatay, oo annaga ciidamadii oo annaga caynkana haddii lasoo dayn waayo waxaa ka hadlayay, ma garatay.
Tan iyada isfashilinaysa oo markaan cid kaleba Iyada gacanteeda isku fashilinaysa.
Haahey. Haa, markaa Ilaahay dowladeennii saddex arrin baa isu meesha aynu ka garan weyno dowladeennii waa ee Somaliland. Saddex arrin baa ku gadaaman. Saddexda arrin waa maxay? Khaayinimo oo, ma garanaysa, ay biyaha dhexdooda wax marin ay marayso, aanay dadkii u warramayn, waa lambar kow. Cabanaan waa laba oo, ma garatay, ay, ma garatay, dee halkan ay ku jiraan iminka oo halkan ay naga dhegeystaan, ma garatay. Qaar baa iminka waxay ku yidhahdaan, "Yuusuf, arrimahooda iyo waxaa ka baxo, waa laydinla joogaa habeenkii." Dee ha joogaan, maxaa naga galay? I don't care about maxaa naga galay. Cabanaan iyo, ma garanaysaa, iyo khaayinimo iyo oo dee, ma garanaysaa, arrimo iyo wax arrimo badan baa dowladdeena isu raacay iyo daacad la'aan. Waa saddexdaas isu raacay markaan qiyaasay ee rogrogay ee arrinkeeda eegay. Marka waxa weeye dee markaa ruqan in leeyihi dabada ma kacayo, ma kaca waa la yidhi. Waxaanaynu dee ka hadlayno iyo dowlad u, ma garanaysaa, u dee jeeni miiqana u hadlaysa ama u socota, wallaahi ma qabno. Miyaad aragteen arrimo dibadeed oo foreign policy laga hadlayo? Waa maya, maya. Journal jaraa'idkii faraha badnaa ee dee, magarata, Somaliland iyo idaacadihii faraha badnaa ee indhaha Somaliland kusoo jeeday, badidoodu way ka jeesteen oo dee cid la dhiirgaranaysa oo waxa, ma garanaysaa, ma jirtaba oo dowladdii, ma garanaysaa, dee weydinkii dee malaa je iyo Cali iyo daweerkii Daily Nation, dee jaraa'id journaalka ugu waaweyn ee Kenya ka soo baxa buu ahaayo. Wuxuu yidhi dee dowladdii iyadan awalba daacad aad moodo inaanay ahayn Somaliland, daacad u ahayn ictiraafkeedii iyo arrimaheedii, ayaa imikana ictisaam bay la sheergaraysa, ma garatay. Waa arkaysa jaraa'idka ugu waaweyn Daily Nation ee dee Kenya ka soo baxa. Markaa tan waynu aragnaa dee, ma garanaysaa, wallahi marmar baa niyadda ku tabaysaa, war waxaa wadeen 34 years maxay ahayn waxane, ma garata. Xagga Etoobiya niyo mid yar baan arrin baan anigu isyara tusayoo arrinkaa Etoobiya daacad kama ahayn Etoobiya lafteedu, waayo sanad bay nala wareegelaysay, nala meereysanaysa sanad bay 19% baa mar la siiyey oo la maal gasho, ma garata. Way u dhaqaaqi weyday. Dee malaa bad free iyo dee, ma garanaysaa, meel base free ay doonaysaan. Markaan is idhi aan qiyaasay anigu wax, ma garanaysaa, dee walow ay dowladdii dee ka horreysay ay la soo dhaweysay arrinteedu ay dhoweydba, haddana, ma garanaysaa, dee wax go-aana may gaadhno. Etoobiya xaggeeda wax ka xidhnaay oo xaggeena waxba kama xidhnayn marnaba. Marka Etoobiya wallahi waxaan is dee xagga, ma garanaysaa, waa iyadaa ila meereyso wadda. Markaa nimayo waa ogtiina dalkeenna dee in lagu soo duulay oo, ma garanaysaa, xitaa ciddii nagu soo duulisay dee dowladdeena ma difaacayso oo wax ma odhan karto oo saxaafad bay leedahay oo, ma garatay, saxaafadda de waa tii shirka u qabatay oo tiri, ma garatay, inkastaan islayn dee Xamar baaba laga quudiyaa qaar ka mid a oo jirtaba hor dhab ah. Haddana dowladdeena uma dhaqaaqayso oo dee, ma garanaysaa, kama hadlayso arrimo dibadeed iyo mid gudeed iyo, ma garatay, gudihii baabay ku fasilatay. Maxaa dibada insidekii baaba qarribanay oo ay tabcaan ku tahay, maxaa habeen dibadba maxaa laga sheekeeyaa, ma garatay. Dadkii ama inala shaqaynayey ama dowladihii inala shaqaynayay, Imaraad oo, ma garanaysaa, inay ka mid tahay oo Maraykanka oo dan inaga soo gashay ama locationkaynu ku naalo ama, ma garanaysaa, dee, ma garanaysaa, sidaynu dee oo wax badan u baahan dee cidla, ma garanaysaa, mar qura dee aynu aragnay oo email uma diraan baan is wadahadal ay kula jiraan ma jiro. Waa dowladda biyaha hoosteeda dee, ma garanaysaa, maquuranaysa ee meelay ku socoto iyo meelay ka socoto toona ee weliba khaayinimada ku jirto, ma garata. Waad arkayo dee maxaabiistii hore kuwii la sii daayey ee reer Majertenia dee ilaa iyo Boosaaso, Qardho, Garowe, meel kasta way ka hadlayeen, waa lagu soo dhaweynay. Kuweena caawo inay nool yihiin iyo in kale iyo meesha ay, ma garanaysaa, ku xidhay joogaan in dee jeel labaad la geliyo baan dee u malaynana. Awalna dad waxba ka noolba mahayno, wayna arkaynin oo waxaa helay dee dad xun baa, ma garanaysaa, oo wild dog baa helay oo, ma garatay, aan xun oo bini'aadanimadaba ka baxsan. Awalna waan ka filaynay, waayo kuwa Liibiya lagu hayo, magafayaasha Liibiya way ka xumaayeen kuwaynu arkayn. Ma garatay, dhowr ilaa tanka qof layna tusa. Marka niman yo wararku dee wax badan baa ka hadasheena. Wadi salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiinba.
Cali, baad ku socon mise ku socda?
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Haddii laiga soo horreeyey waxaad idin sugaya.
Ku socda. Anagu sidii baanu u taagnayn yaa. Marka waan idin salaamaya. Maad ku socda, Calo, ku socda.
May ayaan ma kuraagaysaa mise waa
Way, one minute baan kusoo koobayaaba. Horta dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Yow, horta waxaa moodaan, maxay hayday, in layna mashquulinayo oo kolba meel jambal laynoogu tuurayo. Markaynu sida waadaca caadiga u fikiraynana, dadka Somalilandu dhabta ka tahayna, muhiimaddu ma aha inaynu ku wareerno waxaynu shalayba arkaynay oo aynu ogeyn inay halkan waxani halkan ay ku dambeynayso. Tallaabada la qaadaya ka weyn ta laynagu mashquulinayo layna tusayo. Waxaan sabab leeyahay waxa weeyaan, marka layna tusayo in, maxay ahayday, dadka la kiciyo oo ay dadku mudaharaad iyo buuq sameeyaan, waxa ku hoos jooganee kale waxa weeyaan tallaabatan ka weyn baa la qaadaya. Dadka la doonaya in la iska yara jeediyo, mar lagu jeediyo Liibaan baa la xidhay, mar lagu jeediyo dad baa mudaharaaday, Burco ka mudaharaaday, marba wax lagu jeediyo, marka dambena tallaabadii ushiugii ay dowladdu lahayd ay qaado. Waynu ognahay, waxaynu ku dhegnay wasaaradda arrimaha dibadda, waa laynaga mashquuliyey, waxaa laynagu soo mashquuliyey inaga gudaheennii. Haddana markaynu gudaha ku dhegno, gudahana waa laynaga mashquulin doonaa, haddana meel kale laynoo tuuri doonaa. Marka inagu aynu taargetkeena saarno, bal halka loo socdo ay dowladdu u socoto inagu aynu kasii horeyno tallaabada ay qaadi doonto ee markay halkan aynu haddana ku qabanno, meesha kale haddana inoola guuri doonto, inagu aynu sii searching garaynayno, nahnu berina halkaas inoola guuraysa. Aad baa idin salaamay.
Ma sax weeye, waan salaamaya. Waan ku raagi maaye. Anigu waxaan oran lahaa horta mid badan baa dee la hadlay, ninkii odagaan wareysanay, laakiin dee haddii goor waxaa jira dad badan oo nooc si u hadla dadkii misinformation, dadkaa been loo sheegaya. Marka inay arrimaha beenaha faahfaahay aad in iska ilaalino qaban oo qabano wanaagsan. Even qofka biniaadamka marka su'aal weydiinayo qofka amba wax khalad sheegayo, waxa fiican inaynu qabanno oo dadka dhegeysanaya inaanan gaadhsiin hadallada khaladka. Anigu maanta raggan la doodayay xoogaan iyo mashaale waxay ahayd maxaa solution maanta waddanka yaalla la qaban karaa. Waynu arkaynaa dalkeena suu socdo, wax badan baa maanta inoo muuqdo oo weliba dee aada u fogdi oo dee haddaynu ka hadlaynay waynu ka sheekaynay muddaa. Anigu waxaan u soo jeediyey laba qayb qabo qodob oo keliya oo markaa sharcigii waddanka lagu maamulayay na soo noqdo, ay noqoto inay ninkii odayga muxuu ahaa Suleymaan Gaal gurtidii la soo noqdo. Laba waxbaa markaa u bannaan odayga. Waxaa u bannaan inuu ka dhigo dowladda shutdown ka dhigo, u geliyo hool geliyo, baarlamaanka xidho, arrimahay waddankan si meeshii la doonayay dadkan iyo sharcigii ay kusoo noqdaan marka lagala hadlo furitaankooda iyo shaqadooda kusoo noqonayaan, markaasi dariiqada lagu soo rido oo laakiin dowladda aan la baabin. Taasi waa provocation, waa prorogation baa dhahdaa, waana arrin socota, waa arrin la samayn karo, waana way sameyn dowladdu way sameeyaan si loogu soo cesho dowladdan halkii dee dariiqii iyo hanhankii dowladdan shicibkii doonayeen ee dariiqii la doonayay. Taas waa midoo dee waxaa meeshii yaalla saad u sheegteen baadhiga maamulaya hamoodina waxaad hoos sheegteen ixtisaam, waana run weeyaano adduunka oo dhan baa ka qayraya, maaha inuu Somaliland keligeed aqoonsiga laftiisana uu hortaagan yahay. Taasina waxyaalaha in hor yaalla wey. Marka taas waa midoo dee haddii ay rabaan gurtidu inay soo toosta weeyaan, maana fadhido meesha noo fadhido da' baanu nahay, laakiin dee dad baa nool oo dee lool baa loo baahan yahay. Waxa dhici doonaan anigu diidanahay dhibaata dhacdo ma garad. Taas waa mid. Talabaad waa dissolutionka dowladda dhanba ku dhawaaqo dowladda la yidhaha ka bax meesha oo election la qabto.
Taana waxaa leeyahay dadku waxay leeyihiin badanka lama samayn karo, dad baa imka xanaaqi doono boyqela ee dhalansa ka dayn waa yahay. Daba maxaa markaa ku habboon dowladdan see loo qabanaya? Eg, innagu waxyaalo waxaa jira dowladda marka la doorto, dowladda shuruucdii ummadda dalka dhigtay bay ku shaqaysaa, laakiin waxaa innaka inaga muuqda rag aanaynu dooranayn oo baadhiya maamulaya danahooga ayay dowladdu fulinaysaa. Taasina waa arrin dadka dee way taabanaysaa. Waxa weeye waa rule of law. Dowladdii baa dhana lafteedii ku shaqaynaya wixii dadka ummadda wax kale ku shaqaynaysaa oo de waan arkayna waxaana samayso dhan waa wada illegal wey, ma garat? Waxaan arkayay arrinta MOU-ga soo qaadeen iyadu processka marka process waxay bilowday process in la cancel gareeyo. Eegada marka processkii loo cancel gareynayay ayay ku dhaqaaqday. Marka dowladuhu fikirayaan oo danooy ka raacayaan si ay uga dhigto easy, ay uga dhigto Somaliland arrimihii bal inay dib isku noqdaan. Waata Ethiopia magaranaysaa la soo heshiisay Soomaaliya, tustay waxyaala badan magaranaysaa, teasing magaranaysaa dee Soomaaliya, laakiin kamay bixin iyadu MOU-dii is on our side. Marka ma dhowtana nimaa maqlayay inuu Maraykanku leeyahay baa la maqlayay sheeka caynkaas soo sheegtay xoogaa dadka la hordhigayo. Waa waxyaalaha had iyo goor qabanaya siyaasiyiinta waddanka jooga, qaqabad inooga dhigayaan dadkan laga dhicinayo sheekada beenta. Haddii laleeyahay dal baa tahay inaad u yeedhatid dowlado kale oo siisid ama waa normal, waa la shaqaysan kartaa. Adigun baa laga baahan yahay dadka dowladda ka shaqeeyaan dad dhisan yihiin, aqoon ay ka shaqeeyaan, waana wata loo baahan yahay. Laakiin dadka laga cabsiinaya, laakiin waxaa meel kale loo socdaa. Oo maanta waxaan maqlayay, ii sheeg xoogaal, waxaan maqlayay Puntland baa soo saartay inay hadday doonaysa inay Soomaaliya isku timaado waxa la yidhaahdo confederationkii hala sameeyo Soomaaliya iyo Puntland iyo Soomaaliya inta kale. Waa la soo fikiray, waa kaa maanta miiska tataallo weeye ay ku andacoonayaan raggaasi meesha jooga. Eeg hadda marka still waxaad moodaa lug bay ku leeyihiin kuweenu ragga meesha joogaa inay arrintaas soo dhacdo. Laakiin iyagu maxay diidan yihiin? Waxay diidan yihiin in laga baxo Soomaaliya, ari laga baxo. Marka cadaawaga baa kusii fikiraya oo meelo badan tagayo oo arrimo magaranaysaa dee teasing magaranaysaa political internationalkii soo dhaweysanayo ka hadlaya dadkii markaas wax lagu mashquulinayo. Marka aniga waxa weeye dhalinyaro waxa weeye wax badan baa inaga khaldan aynu u baahannahay inay dadkeenu fahmaan oo magaranaysaa. Taana ma noqonayso inaynu ka hadalno habeen keliya meel walba, waa impossible. Xaggan dee isaanta waan waxaan ku dhahaa maasha Allah waynu hadalnaa, dadku waynu dhegeystaan. Feedbackooga badankood waxaan arkaa dad cay kusoo qorayo magaranaysaa, aanad sharaf iyo magaranaysaa karaamo ku siinin. Mar walba waa cay, waxaanad cayday iyo qofa taartay reer caydan meesha ma taalo. War dalkan iyo ummaddan sidaynu badbaadinaa ma taaganne innagu 100%, ma garateen? Wadarkaas maanta waxaa laleeyahay ciidamada soo galay baa laleeyahay xagga dacaweli. Dalka ma istaagayso arrinta loo socdaa inay Somaliland halkan galbeed laga soo galaa la raadinayaan maqlayaa oo laleeyahay xaggan la soo galo dagaal laga bilaabo. Jabuuti way ku mashquulsan tahay. Talyaanigaan maqlayay inuu soo ciidamo soo wado oo uu tababaray oo leeyahay Somaliland lagu soo duulo. Waa wax badan baa socda. Marka dadkan iyaa u maciinayo yaa u maqan. Marka kuley su'aalo badan baa isweydiinayeen isleenahay inaku lafteenu waan dalkeena ma jiro waan naxaynaa, laakiin waxaa fiican inaynu tuujino kii khalad wadana iska qabanno. Anise la muuqato dowladdanna 120,000 oo waxaa jira qodobad oo lagu xakameyn karo, laakiin dadkii xakameyn lahay dowladda gurtida ayaan u baahanay maanta iyaga laftooda inay toosaan, ma aha inay hurdaan odayaasha. Waan ku socda, waan ku dheeraaday, iga hada, waan ku dheeraaday, iga raali hada, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ku socda xoogaan.
In yar ma ku qaataa? In yar ma kaa qaataa inaad
Ku soco inaad ku soco Fadxiya, ku soco.
Mahadsanid xawdaal, jazakallah. Horta arrinta aad soo qaaday, muxuu ahaa Cali Galobolo walaalo, muxuu ahaa aad baan ula socday MOU-ga. Waxay keenay seriously, muxuu ahaa waxay ahayd markii dee Soomaali dhan nagu soo qaaday dagaal ay cid waliba doontay inay ka dagaalamaan. Muxuu ahaa dhibaatadan oo dhanba keentay waxa weeyaan waxyaabaha usoo kordhay Somaliland. Reerka Daaroodna halkuu dagaal ka bilaabay walaalo waa markii ugu horreysay ee muxuu ahaa Maraykanku uu soo degayba ee arrintii joojisay, xitaa Ilhaan ay ka qaadiday u timiday Soomaaliya arrintaasi ahayd. Imika inay muxuu ahaa Puntland doonto inay dee iska garab dhigtana innaga isdhignay. Taa marka laga yimaado MOU-gu meelo badan buu walaalo ka qaldamayo, dee dagaalba markiiba Etoobiya lagu qaaday.
Dagaalkaasoo aad uu quwadda ugu weyn u lahaa odayga muxuu ahaa jaarkeena ee Xasan waxba muu qaban karin oo Xasan qoraal iyo waxba toona muu gudbin karayn, laakiin ninka u babac dhigay ee Etoobiya kolba hoolka gelinayay ee kolba meel kusoo wareejinayay wuxuu ahaa ninka Ismaaciil Cumar Geelle, oo dee adduunkii lahaa waar bal u kaadiyey. Marka Etoobiya barashar haddii walaalo la saaray Caliyow oo la yidhi kolba waar bal u kaadi, waa lagula qaadanaya arrintaasi, bal horta halkana wax ka eega, bal horta kuwana eega, bal ninka arrintaa dabada ka waday walaalo Jabuuti bay ahayd. Jabuuti maanta inay muxuu ahaa keento galbeedkana way isku dayi kartaa, laakiin quwad kuma yeelan karto. Waar hoy, laakiin innagay dhibaata dhexdeena ka taagan tahay reer Somaliland, waaba galbeed ha ahaato ama bari ha ahaato. Dowladdeeni waxay ku mashquulsan tahay jilib jilib bay dadka ula dagaalamaysaa. Marka dowladdeennii ku mashquuli lahayd arrimaha dibadda iyo xuduudaheedu, dee waa tan walaalo gudihii marba reerkaas halkaa kuma dhigan karaan iyo reerkani waxa ma samayn karaan. Haddaba innaga shacabkii maxaa laynooga baahan yahay? Inagoon dowladdeennii burburinayn, inagoon waddankeennii waxba yeelayn, waxaynu u baahannahay halkan aynu ka hadalnaa. Cali oo ha yaraysanin walaalo. MOU-ga waxaan xasuustaa qol keliya hon anugu inta badan aanu geli jirnaan iyo inantaa muxuu ahaa Umilias kolley waad aragtee inankaa muxuu ahaa jaarsada ah. Runtaa fiicane cid walba dib bay u fadhiisisay. Sababta dib ugu fadhiisana, Cali walaalo, waxay ahayd dee markay dadkii soo galaan ay Soomaaliyadu way ka dagaalantaa muxuu ahaa social mediaha ay dee dagaalka soo qaadan yidhahdaan waxba kama hagaagayaan, waxba la samayn maayo, ay og yihiin dee dowladoodina inay dadaaliso, teachingtina ay dadaalayso. Of course tiibaa maanta tu ka daran baaba inagu socota, laakiin inagoo isku duuban horta keena farta ma ku fiiqi karnaa? Ha dhiba iyanaan dhibsanin. Hadday badan yihiin maasha Allah iyo hadday muxuu ahaa kala wada duwan yihiinba, intaynu arkaynaa inta kale inagu xidhi doonto. Bal hadeeg hadda inta aynu ka arkayna maanta wax qarsooni ma jirto. Qofka inaga qofkeena xun shaashadaa keenaysa, afkiisaana soo xidhaya. Nimankaa daarooday ku shaqaysanayana Sheekh Mustafa waynaga ogeyna calankeena la saaray muxuu ahaa. Aad baan uga xumahay ninkaas, waa nin very smart, waa nin very educated ah, laakiin qofka waddankiisii hadduu xitaa arrintaa uu ogaan lahaa horu uga hadli lahaa, in yar yar buu usoo gelin lahaa, si nasteexala buu uga hadli lahaa. Laakiin waqtiga loo dabaaldegayo Somaliland aad baan horta uga xumahay. Haddana inay qofka dowladdii shakiga markaa dowladdii ku nacsiinaya walaal waa sidaa ee qof dowladdiihiina markaa uu baritaarayo. Kuwii muxuu ahaa dibadda ee muxuu ahaa qadaadooyintiina ay leeyihiin arrintaasi waxay ka socotaa Sheekh Mustafa iyo aniguna yar baan ku biirinaya. Bal haddee hadda war hoy waa laynala dagaalamaya, meel walba way nagaga socotaa, laakiin haddaynaan inagu dhexdeennii sidaa gooja caddabatiyo kolba intoynama yaryara ay u galaan magaaladii Laascaanood ay usoo noqonayeen ay ogaayeen inaanay la liicin karayn ee halkaa haddana ay maalin keliya dadkii saa uga qabteen. Nin baa la ii sheegayey muxuu ahaa taliyo sare ah ayaa wuxuu soo wacay caruurtiisii, wuxuu ku yidhi aabo waana la hareereeyey. Maxaa hore loogu hareereey waaye? Waana la hareereeyey, waana la laynayaaye. Tobankiiba telefoonkiisa wuu xidhnaa, waanu dhintay. Waar haddaba runta aynu isku sheegno, dadkeenna inta badan ee wadanka, inta badan baa wadanka jecel, dhowr qof baa wadanka neceb. De inta haddaynu walaal iska qabanno wadankeenu wuu badbaadayaa. Maanta halkaa waxaynu usoo galnaa Caliyo maasha Allah iyo nimadeena kalaba xoogaali dhammaantiinba maaha wax yar, waa wax muhiima. Waar hooy ha yaraysanina qofka qolka maasha Allah 300 iyo siyaada dhigta, 300 iyo siyaadadaasi message bay u dirayaan dadkeenii. Ninka muxuu ahaa inankaa muxuu ahaa hada jeer istirahan soo qarxiya de aynu la xidhanno. Maanta Torontuu joogaa ay wishina ay ka siiyeen anigii
Kee walaale? Waan yaro maqnaayo, waxbaan egeegaya. Kee walaale?
Muxuu ahaa inankeenan maasha Allah muxuu ahaa magaciisiiban Torontuu joogaa hadda.
Ibrahim Caydiid.
Ibraahim Caydiid, haa.
Waa ninka yidhaahda waar hoy horaan idinku degay, maxaad u fahmi weyda? Waynu fahmi laanahay, waayo waxaad oranaysaa wax dhici karaba ma aha.
Marka waa
May fahantay? Marka walaalo inankaana inoo soo casuuma, runtaa wanaagsana hawl baynu halkan uga baahannahay. Imika matalan hadduu qof waliba uu yidhaahdo maanta waxaan soo casuumaya, amba qof uu isagu garanayo, amba wadankeeni jooga amba dibadda jooga, waa wallahi waa billahi waa tolahi dadku way naga joogsanayaan. Nimankan Soomaaliya hadday G21 tahay iyo hadday Soomaalida kala tahay ba dagaalkii nagula jirta dib bay u joogsanayaan markay arkaan dadkeeniyo muxuu ahaa alert ah, taagan, og kuwoodii xumaana iska qabtay. Wala waanu ognahay inuu Mr Hebel idinku jiro, laakiin waxba nagagama qaadi kartaan. Haddaba muxuu ahaa laba arrimood ood iyaad isku soo xidheen walaalo Caliyow oo tiri kuwaasaa inaga difaacaya. Aniguna waxaan ku biirsan lahaa un yaynaan yaraysanin qolkaa laga hadlay dadkeena la wacyigelinaya waa mide, waa muhiim. Waa midda labaade, cadowgeenaynu u diraynaa message, iyaguna messageka waxay u helayaan loud and clear inaynu nahay dowlad adag oo tii goja atira ani kaaga muxuu ahaa xoog ranaanin. Maanta Daarood isma yidhaahdeen halkan galbeedka ka soo gala hadday og yihiin bari kama dhamayn karaan.
Umu Ilyaasna soo qabta hadduu waqti idiin harsan yahay.
Ha, hadday og yihiin inay muxuu ahaa bari kasoo geli karaan, bari hawsha iyagu dhammayn karayaan oo Etoobiya inay naga soo geli karaan, umay baahdeen Jabuuti. May fahanteen, walaalo? Waddankeenu waa quwad, quwad Ilaahay dhigay, dhan walba Ilaahay bay naga ilaashanaya, laakiin inagii ayaa ku ciyaarayna, inagiibaa dhib yaraysanana, inagiibaa godolooladeenii badatay, subxaan Allah. Marka dadkeenana haddaynu u dirno, inu dhahno waa messagekaasaa idiin yaala, dadkan fudud iyo kuwan xunba ha raacina ee waddankiina difaaca. Waa wallahi, waa billahi, inanka yara Hargeysa jooga isaga isha kuwada taagaya oo kiisa xun muxuu ahaa dhagaxa ku tuuraya markay dhibaata dhacdo. Hooy, aynu isku duubnaano dadkaygo. Dowladdeena uma jeedno, dowladdeena ma af lagaadeyno, dowladdeena dhibaato uma geysanayno, laakiin halkaasaynu ka sheegaynaa maantay wax xun samayso. Inta kalena dadkeena inta xun ee dowladdaba ku jirta, anigu midda labaad kale midda la yidhaahdo waxaa muu ogeyn Ciro waxaanu ogeyni ma soconayo, laakiin haddii si kale loo geliyo waxba kama qaban karno. Laakiin innagaa sheegayna, odhanayna Ciro waad og tahay, waanaba kugu haysanaa, kugumana ogolin. Dadkeena inta kalena fariinta u dirayna, dadka dibadda ee cadowgeena ana fariinta u dirayna, waayo fariinta inuu dirayna waxay tahay Somaliland waa strong, Somaliland waa dowlad culus. Maanta Etoobiya cid walbana muxuu ahaa agteeda aan cid uga soo geli karin. Walaa Jabuuti baa cid xawteeda kaga soo geli kartaa, walaa Etoobiya kaaga soo geli kartaa, walaa waxay kaaga soo geli kartaa Soomaaliya. Laakiin waa inaynu inagu isku duubnaano, waa inaynu xuduudaheena ilaashano, waa inaynu waddankeena u soo jeedsano. Ku socda.
Waayahay.
Sorry, eeg Farxiya, 100% waan ku raacsanahay, laakiin markaan had iyo goor dadka badankeena pictureka ah the past amba waxay dadkeenii waxaan soo marnay since dagaalkan u bilaabmay, wixii ay even lafteena ay qorayeen hay-adaha Somaliland gudaha ka jooga, ay kamid tahay hay'adda ISIS IRIS, wax bini aadan qaadan kara maaha in Somaliland oo laga dhigayo warxiyaay political reason. Waan arkayna inay tahay treason iyo been tahay in Somaliland Hargeysa gudaheeda. Waxyaalaha had iyo goor Somaliland 30-kaa sannadood madaxa la meeraysanay waxa weeye siyaasiyiinta iyo rag kale oo la sameeyey iyo laftooda laga shaqaynayay, lasoo diyaarinayay, oo run ahaantii naive ah oo aqoontooda aad u yar tahay, inaa magaranaysa meesha la keeno oo lagu shaqaysto. Waana ta ugu daran ee maanta ilaan waxa weeye 20-kii sannadoodba sistemyadii dowladuhu socialka nolosha dadka ku nool yihiin, dadka maamulaan waxa way dirsaan. Normally report ay helaan every 5 years si ay magaalada soo ogaadaan dalku dadkooda si ay u fikiraan halkay wax ka qaldan yihiin. Marka institutionada markaasi ugu talagalayeen waxa ka shaqeeyaan, inankii ma lihiinba waa caalamkeena nagala dagaalamay in institution shaqeeyaan. This is another big, big problem of the Somaliland shicibka haysta, dadkan kala qaybsan masaakiinta ah ee runaantii saa loo galay. Inkasta oo marka anigu eego waxa weeye embargogii iyo cunaqabatayntii la saaray 1991 kii la saaray ee waa de facto state, resultkii waa arkaynaa dadkuna saa noqdaan oo waana ugu talagal. Waxay dhahdaan 20 sannadood fikradda dadka qaba waxa laga yaabaa haddii la cunaqabatay way isbedelaysaa. Marka dad ba la jaan qaaday inay saa u fikiraan, xumaantaa qaataan, ha soo maraan ictisaam iyo whatever ay noqdaan, because Somaliland, dadka reer Somaliland intaa la istaadigayaa lagu yidhi waxaa laga soo gali karaa weeye waa odayaasha iyo diinta. Marka waxaas oo dhani inaga nagu soo maqan yahay, inaguna kuma maqanin cadaawaheena, waa problemkaas. Marka dadkeena inaad aragtay mooyaane in social media amba dadka hadlaya waxay ka hadlaan step one, yani siin maanta dhacay oo keliya. Sida iminka sheegaysa, maasha Allah, inay tiri waa ragga naga xidhan kama sheekeyna, mar walbaan ka sheekeyna, mar walbaan ka sheekeyno. Eeg hadda waa reer Somaliland waxay moodaa inay marka lagu soo cesho wax wuu ka niijibaya, wuxuu rabaa in wax niisa inuu helo, arrimo kale helo, waana problem wey. Marka yani inagu waxyaalahan is leenahay bal dadka ha gaadhsiin, dadka inay fikra qaadaan. Yani waa not anagu ma yihi, yani social sciences ma yihi, laakiin waxaan ka fahmay, waxaan akhristay, aan is leeyahay bal at least dadkan weynaan iyaga laftooda lagu sameeyo la baaro. Waxa weeye wad aragtay dad noloshu siyaasiyiintu waxay samaysanayaan inay isticmaalaan waxyaalo badan oo dadka kala fogeynaya, waana say dhacday oo dee waa tii gabadh baa maalin noo soo gashay oo ninkan maasha Allah tig inay joogtaan jecala meesheeda inagu lahayd ina Dhubaanta inagu lahayd 2017kii ka hor buu nala shiray, maxaan ku rahdaa, Ciro oo yiri waa ni siinaya goolihii, waa ni jaraya. Dadka looma sheegin maxay hadduu arrintaa gala isagu.
Maxay ku dhigaysaa impact in the society Somaliland? Lagama faalo xaggan maan ku maqalnay markii dadaaqu dhacay. Marka feejignaanta siyaasadda ee dowladnimo ilaalinteeda lafteeda u baahan in aad u qaali, waana qaali inaa la ilaaliyo, dadka la ilaaliyo waajib bay noqonaysaa. Marka yani Somaliland waa free zone, waa free enterprise, ama ha noqoto news, ama ha noqoto xumaan, ama ha noqoto shaydaan, ama ha noqoto ictisaam, nooc walba inoo yimaada. Marka yani shaqada horta lama yara oo dadkeenu waxaa ku jira waxyaaba badan baa ku jira, magaratay, magaranaysaa, ii sheegeen waxaan sameynayaana waana within us weeye, our politician number one, amba ku dhuntaan ictisaam amba political party ku dhuntaan. This is the problem. Marka yani inagu waynu hadli doonaa, joojin mayna nadala runtaa weeye. Ibraahim Xaji waa ka yimid, isaga laftiisa suuska wararka meelo badan buu ka helaa oo dee ma fadhiisto, ma seexdo ninkaas. Runtaana fiican ugu dadaala, ma garanaysa. Waad arkayseen shalay inuu inoo soo sheegay diyaarad bay soo kiraysanayeen helicopter oo military, waa loo diiday inay hawo airspace ka soo gasho. Wax lala yaabo. Marka iminka is weydiinayaan, war maxaa dhacay, hawada maxaa ii soo geli weyey Somaliland loo soo geli waayey? Kun jeer baan nii sheegnay inayna dadku been ay sheegeen dowladaha, maca including dowladdii la shaqeynaysa Muuse, ma garatay? Been bay sheegayeen, hawada miyay soo wareejin, been baa dadka loo sheegay. Waan u sheegnay ilaa Gaalkaaya la yidhaa maamula shaqadin baa loo dhiibay, lacag baa loo dhiibay. Waan la soconay, waanu sheegnay annagu, laakiin waan dhegeysan waayey. Maantana waxa lagu leeyahay, waxay barayaan baa lagu leeyahay Xasan Sheekh si hawada la yidhaahdo noo soo sii daaya helicopterta. Dee wararkan saan ka helnay inoo sheegay ninkii odaga ahaa Ibraahim, waxa uu leeyahay toosa leeyahay waxaas weeye. Marka dadkiina dee aqoon badan uma leh waxaan ka socda adduunka. Reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti iyo reer Itoobiya, waad ogtahay, gebi soo dhan yihiin, ma fadhiistaan. Dagaalku meel walba naga socdaa, meel walba naga socdaa Soomaaliya ay joogto. Marka anigu ma garanayo de waxa weeye waxyaalahan u baahan nahay way badan yihiin, dadku way u baahan yihiin wax badan. Misinformationkay dadkan kala taageeraya, dadkan kala taana waa number one wey. Marka wax badan baa naga khaldan dhinaceenna, inaan saxnaano way fiican tahay, dadkeena inaan waajino. Inkastoo aan jeclaan lahaa Toronto inaan doonaya inaan imaado ee Fadxiyahay aroonay suurto doonta insha Allah inaan baardhiga xagga hadhi u yimaadaan doonaya, laakiin waxaan doonaya inaan waraysto bal haddii ay dhacayso inaan wacdigelin dadka laga sheegay baadhigu haddan bay dadku iska baadheen, laakiin waxa loo baahan berigii hore waxa samayn jirnay inay inta hore oo dhan taariikh laga sheekeyn jiray, wacdigelin. Imika la bedelo bahasha oo si fiican loo hadlo, dadka wax loo sheego, isku duubnaanta iyo dagaalankeena iyo wixii dee soo dhacay looga sheekeyo, dadka looga sheekeeyo, dadka la toosiyo. Waana moment keliya reer Somaliland maalinta ma soo noqonayaan. Waxaan sugaynaa waa 18 May sanadka dambe. Markaa laga faa'iidaystaan jeclaan lahaa dad meelaha tegaysaan oo inaad harashaan oo u programka ku darsada dadka saa isku keeni lahaa, taariikhdeena wixii naga khaldamay looga sheekeeyo, waxay society ku khaldan looga sheekeeyo, waxaynu legal ahaan u leenahay dadkeena loo sheego. Marka dad badan baa aaminsan inay Soomaaliya ku xidhan nahay oo magaranaysa si khaldan waxaa aaminsan. Marka waan ku dheeraan aniga hada, laakiin challenge badan hor yaalla, ilaa khayr ka dhigay. Waan salaamaya, ku socda.
Noo kaale in adeer kaale Toronto oo dee inamadana muxuu ahaa kulli dad baa kasoo qeyb galaya waray aad wareysatid, aad inaad kusoo biirta waa wax wanaagsan, kaale insha Allah.
Laba kelmadood baan doonayaa inaan idhaahdo. Horta in horta qabyaalada laga baxo oo dadka la wacyigeliyaa waa wax wanaagsan. Qaabkaynu se kaga bixi karaa? Anigu arrintaas waan doonaya wallaahi aad in dadkeenu uga hadlo. Dowladnimada dani inoogu jirtaa, laakiin qabyaalada iyo reernimada dani inooguma jirto. Reerku waxba kuu qaban maayo oo dowlad kuu noqon maayo, nabadgelyo kuuma ilaalin karo, laakiin dowladnimadu dee dowlad waxay kuu ilaalinaysaa nabadgelyada. Haddaad nabadgelyo heshana wax kasta waad heli kartaa. Waxa le dowlad xuni dowlad la'aan bay dhaantaa. 34-kaa sannadood wixii ka jiray hareeraheenna oo dhan wax badan oo laynaku xamanayo oo aynu siyaasiyiinteenna ku xamanayo, haddana at least nabadgelyaday inoo sugeen. Taas dee securityga laftigiisu maaha wax iisiya, inkasta oo aan qabo taas laftigeeda dadka shacabka reer Somaliland baa sugtay. Haddaba dadkeenu dad markii hore aan qadiyadooda ku ad adag, aan adduun doonaynin, aan cidi soo dhexgelin oo dhexgal badan aan lagu samayn bay ahaayeen. Waxaad moodaa iminka dhowr iyo tobankii sannadoodii u dambeeyey dadkeenii in la dhexgalay, waxyaabo kale laga dhaadhiciyey, dhalinyaradii laftigeedii Wixii aan dagaaladii soo joogin waxba ka garanaynin, inaynan kaba warhaynin wadanka waxa loo soo maray iyo dhibaatada loo soo maray. Anigu waxaan odhan lahaa, bal horta taariikhdiina sidaa la sheegayo in la boodboodo oo heese la qaadqaado, inkastoo dhalinyaradu iska doonayso, laakiin waxaa ka muhiimsan yacni in dalka wixii loo soo maray iyo taariikhda iyo halka loo socdiyo waxaynu doonayno dhalinyarada looga sheekeeyo. Weliba haddii la helayo website la geliyo taariikhdii wadanka, inkastoo dee meelo badan la geliyey, xitaa afafka kale lagu turjumo sida dhallinyaradeenu u fahanto. Qabyaalada laftigeeda dadka laga wacdiyo oo lahdo qabyaalada waxba ina tari maysa, ka baxa, dowladnimadaa dani inoogu jirta inuu dowladnimada isugu duubnaan. Dowladda laftigeeda wax allaale wixii ka qaldan, inagu halkan waynu ka hadalnaa. Ninkan ha inagu soo qabanina, ninkan waa basaas reer Jabuuti, anigu waan ogaaday. Marka Somaliland buu sheegtaa, Ciisena wuu sheegtaa, laakiin wuxuu soo qoraan arkaa iyo wuxuu iisoo diro ma qolkayga kama soo qabto. Ha inagu soo qaban ninkan fantastic, waan ogaaday waxbuu soo qoraa aanan garanaynin. Ciisaan hay buu yidhahdaa, waa basaas reer Jabuuti, anigu waan ogaaday qofka, in yar baan saa u eegaa. Dowladda timi halkan waynu ka hadalnaa, hadalkeenu habeen kastoo waynu hadalnaa. Kolley waan qabaa inay waxa aynu ka hadalno